Munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey isla markaana lagu soo bandhigayay buugga la magac baxay Gateway to Somali Cultural Anthropology oo uu qoray qoraa sare Abwaan Maxamed Cabdulqaadir Stansa ayaa waxay habeenkii xalay ah ka qansoontay hoolka weyn ee jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood. Munaasabad oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey waxaa ka soo qayb galay inta badan haldoorka gobolka Sool, aqoon-yahano, bahda suugaanta, bahda qalinleyda, ganacsato, maamulka jaamacadda Nugaal iyo dadka inta badan xiiseeya akhriska iyo qoraalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Munaasabadu intii ay socotay waxaa hadallo dhiirigelin iyo bogaadina uga soo jeediyey halkaasi qoraaga dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona ka codsaday inuu qoraagu soo saara buug kale oo sida kan oo kale u wanaagsan.
Buuggana wuxuu inoogu fadhiyaa qiimo weyn. Wuxuu runtii xasuusiyey Awjaamac Cumar Ciise markuu bilaabayay qoraalka. Wuxuu sheegaa qiso ku kaliftay inuu qoraalka sameeyo, oo ah inuu arkay nin caddaan oo reer galbeed ah oo doonaya inuu Soomaalida wax ka qoro, oo marka waxyaabo yaryar oo aan macno lahayn buu qorqorayay buu yidhi. Tiiba marka waxay gelisay buu xamaasad bal in waxeenna aan wax ka qoro. Waxaynu ognahay anthropologigu waa meelaha la iska soo galo. Waxaa arkaysaa had iyo jeer caddaan nimana oo soconaya oo leh anthropology baanu qoraynaa iyo Soomaalida wax ka qoraynaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Ustaad Stansa buuggan uu inoo qoray.
Sheekha caanka ah ee la dhaho Cali Tantaawi oo qoraa caana ah, wax badanna qoray, ayaa wuxuu yidhaahdaa buugaagtu ama kutubtu waxa weeyaan waa sida cuntooyinka oo kale. Yacni waxa weeyaan cunto borotiin badan baa jirta, laakiin culays badan dheefshiidka saarasa. Yacni buug culus baa jira oo qofku uusan qaadi karin. Cunto sunaa jirta oo waxa weeyaan qofku u dhinto. Sidoo kale buug sunaa jira. Waxaa jira waxa weeyaan buug iska feedho weyn. Yani waxaa jira cunto badan oo wax badan waxtar badan aan lahayn. Sidoo kale buug waaweyn oo aan waxa weeyaan nuxur badan aan lahayn.
Haddii Alla ka dhigo, dhallinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa, bugaagta waa la qaatay, laba laba iyo saddex saddex baaba loo qaatay, laakiin waxaan ku dhiirigelin lahaa in la akhriyo oo la dhammeeyo oo buuggaa la akhristo oo uusan noqon waxaad meel saarto, maktabad saarto.
Muhiim ma aha kulley caawa oo keliya inaan qoraaga runtii dhiirigelino, balse daana waxaan leeyahay noo qor bugaag intan ka badan haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan dhiirigelinayaa qoraaga, waxaanan ku martigelinayaa gobolkii Togdheer haddii Ilaahay ka dhigo madashiisa insha Allah.
Qoraaga buugga ayaa ka sheekeeyey buuggan iyo sababihii ku dhaliyey inuu wakhti xaadirkan soo saaro buug ku qoran afka Ingiliishka, isla markaana ka sheekaynaya dhaqanka, sooyaalka iyo nolosha Soomaalida.
Buugga guud ahaan waxa aan ka qoray waa dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida waa dhaqan aad u ballaaran, mana aha yacni siyaasadda keliya. Soomaalida inta badan marka ay wax qorayaan siyaasadda ay aad u daneeyaan baa laga yaabaa. Anigu waxaan xoogga saaray oon buugga kaga hadlay sugaanta noocyadeedii baa ku jira. Marka dadku waxay weydiinayaan waayo aad af Soomaaliya ugu qori weyday ood Ingiriis ugu qortay. Waxaan ugu qoray waxa weeyaan inta badan laba un baan mid kala dooranaynaa: inaan nin Mike la yidhaahdo marti u noqono iyo inaan nin Miicaad la yidhaahdo oo Soomaaliya marti u noqono. Labadan bay mid noqonaysaa. Marka Mike waa nin caddaan ah ama maxaa la dhihi jiray nin kale oo ajaanib ah oo muxuu ama carab ha noqdo. Soomaalida marka wax laga qorayo inta badan haddii loo baahda cilmiga anthropology-ga ama bulshada ama taariikhda, inta badan ilbaxnimada bulshooyinka wax lagu qiimeeyaa qofka hadduu doonayo inuu taariikhdiisana yaqaano. Haddii la doonayo bulshadu inay barato dhaqankeeda, dhaqanka iyo taariikhdu way isku xiran yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah sugaantu sideedaba door bay buuxisaa. Haddii aadan gabayga Soomaaliga aqoon u lahayn ama maansada ama sugaan karaysid, lianna nin gabayaa baa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa waxa taariikhda lagu guntaa gabayga weeyaane. Marka gabaygu waa midka kaydiya ee bulshada Soomaalida ee dib haddii loo raaco taariikhdeeda ee ku kaydsantahay. Marka waxyaabahan ka hadlay waxaa ka mid ah gabayga miisaankiisa, farqiga u dhexeeya muxuu ahaa geeraarka iyo gabayga, guurowga, walasaqada, muxuu ahaa heelada, dhaantada, saarka, shiribka, maxaa la dhihi jiray ciyaaraha. Waxaan u qoray waxaa weeye inay bulshada Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato, dadka ajaanibta u baahdo inay dalkeena wax ka ogaadaan ama wax ka qoraanne inay ka faa'iidaystaan, leanna markaad u noqoto arrimaha Soomaaliyeed dadka wax ka qoray way kooban yihiin ama waa ajaanib, Soomaalida aad bay ugu yareed.
Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laas.